Waaraad baan idiin salaamayaa. Subax wanaagsan saaxiibayaal, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, xilli kastoo ay tahay ha idiin wanaagsanaadaan idin leeyahay. Xalayto oo dhan baadidoon baan ahaa, laba qaalmood ama laba awroo yaryar ayaan raadinayayoo meelahan laygu sheegay. Marka mar dambe dambo ayaan magaranaysaa sidii aad aroorta raadisidoo anoo go'aansaday inaan magaranaysaa iskaga tago magaranaysaa ayuunbaa lay sheegay meelay joogaanoo halkanaaban iska seexday. Iminka xeradan geela agteedaan iska seexdo, raggii xeradan lahaa geelan lahaaban ayaan iska ag dhigtay go' waan iska seexdayba. Marka waxaan go'aansaday aroornimada hore inaan kaco oo waxaan kuudha aan sii kaxeeyo aan tago. Marka maanta xeradan geelan joognaa, mar dhow baan ka tegaya anigu. Waxaan jeclaystay inaan muuqaal idinla wadaago xerada geelan aan ka diyaariyey. Geelan baynu ka caana dhamaynaa, waynu ka tegaynaa. Dee ninka geel jiraa markuu xero geel soo maro uu ka caana dhamaa, wuu dhaafaa, ma garatay? Marka anna sidaasaan samaynaya ee bal la socda. Geelu markuu sidaa u cadiye maaragtaa, macal suuliyaa, macal baarka iyo wuxuba waa boos, yaa boos weeye. Midabkaasina waa madow bacad. Haa, hashani waa waxaan ku idhi dayrdhal, neefkeedu weli aada uma weynaan. Markaa dacal quraa laga maalayaa. Afarta haad maaragtaa, labada haaneed baa laga maalaya, labada haaneed. Yaa geelu markuu naqa daaqa maaragtaa, naqa aryaa naqa sida fiican markuu daaqada waa inuu habeed halka ku yeeshaa. Hadduu habeed halka ku yeelan waayo bahalku naq muu daaqan, waayo dibkay saas ku leeday ayaa habeedii marmarinaya oo ma fahan. Qaalintani waa 7 jir, imakay curatay oo waxaan kuuri neefkaasi dayrti dhowida yaa. Qofku dee geela haddii aanu dhex joogin ma garanaysa, hadduu geela wuxuu ka yaqaano iska garanaya neefkan xilligu dhala iyo waxa badde iska fahmayaayo. Ya. Tan waa toori ka fur balgalka. Yaa wallaahi bilaahi waa xiiraysaa. Saddex gees. Waa Saleebaanow, geela adigu ilaa intee waad haysay?
Geel weligay haya ku ganacsado.
Intaad weynaatayba waad haysay?
Haa.
Oo adhiga ma raaci jirtay?
May.
Mamaad soo maran adhiga?
Haa.
Oo niyo de adhiga dadkii dayici jiraad midhaa ka mid ahayd oo misaa lagaala walaaco geela lagu diray?
May, weliba ma raacay ba weligay.
Geelaas saa u celcelinaysaa. Haa, xadhigga waxaa loo yaqaanaa dabar dambeed. Yaa hasha in la liso yaro adkaysa maaragta, isku adkaysa candhada iyo ayaa lagu xidhaayo lagu baraa maalitaanka. Koortan waxaa laga sameeyey dhuux. Yaa waa geed qalalay oo xodaya dhuuxiisii. Xadhigganna waa xadhig duna. Waxaan ku uhi waa ma jaraya hasha, waxna yeeli maayo, dhogortana ka xiiri maayo.
Waa aroor geelo, aroor weeye. Awrku dibaddu jooga wuu iska daafuray imanka. Caadhkii waa yaraaday xitaa. Waryaa, awrkan hore u daawatay waa baarqabkii. Yaa muuqaal horaan ka diyaariyey beri gugii hore. Koo iska daafuray. Kaga qararac siinaya baleeg. Markaana saddex miyood baa, bismillaah. Daafuray imakoo. Daafuray imakoo. Maalinta ina biixi waa agti ina biixi. Waxaad awow iga warantaa. Xerada geela annagaa joognay.
Caynkaa weeye.
Markaa waanu maalnay oo annaga joognay oo adiguna mala xaggaa iyo gurigaad ku maqnayd oo adhigaad sii kala daynaysa.
Haa, waan Xoolahan kala dareerinaya, kala habeenaya.
Haa.
Bahalkan geelaa oo ma aragtaa?
Haa.
Geelan dee meel walba waanu isla mara.
Haye.
Garanuugna waanu qasha.
Haye.
Dabataagna wadaanta waa ugala baxa.
Haye.
Meel walba waa isla mara.
Haye.
Bahalka xilli adag iyo xilli wacanba Waa wada mara.
waa wada marnay. Haye.
Markaa waanu isnaqaanaa.
Haa.
Aad iyo aad baan bahalka aan isu naqaanaa.
Si wanaagsan.
Meel aan saqadhiisu ka baxayna sideedaba kuma gamo.
Haa. Haa, kuguma baxdaba.
Iguma baxdo, kumana gamaba.
Haa.
Markaa dee bahalku waxa weeye xoolaha xadiidka ah.
Haa.
Wuxuu raacsan yahay dhiigga.
Haa.
Aad iyo aad xoolo u qaaliya weeye.
Si wanaagsan.
Markaa sidaas weeye macnihiisa iyo warkiisu.
Haa, oo heedhe. Markaa ilaa intee ba dhaqaysa adugu?
Ma anigu?
Haa.
Dee waxaan dhaqayay imanka ilaa iyo 10 jirkaygii.
Haye.
Waa ka shaqaynayay.
Haye.
Taqaqus.
Haye.
Ayaanu leeyahay.
Haye.
Meel aanu ila marin.
Haa.
Ma jirto.
Haa.
Hoog iyo halaagba.
Haa.
Wuu ila mara.
Haa.
Imankana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaan ka gaadhay Nimco badan.
nimco badan. Haa.
Haddii maaliyad ka qabsasho tahay iyo hadday lacag tahay iyo haddii heer aad uga baahataba.
Haa, waad ka helaysaa.
Waad ka helaysaa.
Haa.
Ilaahay baa qiimo saaray.
Maasha Allah.
Marka waxa weeye alxamdulilaahi rabbilcaalamiin heer baan imanka ka garaacaya.
Haa, dadka magaalooyinka aadee ka tegey ee geela dhiqi jiray maxaad leedahay iyaga?
Hayaa kuwa geela iskaga tegay ee gobollada iyo magaalooyinka galay.
Haa.
Caanihiisa iyo cadkiisa.
Haa.
Meel lagagama maarmi karo.
Haa.
Baahidiisuu qabaa.
Waa run.
Shaar yar iyo magaalo iyo dhaldhalaal.
Haa.
Waxba ma anfacaan.
Waa run.
Waxa weeye marnaba kama maqnaan karo.
Waa run.
Nacfigiisa.
Waa run.
Markaa daryeelkiisa iyo nacfigiisa.
Haa.
Dabad iyo gudo.
Ugu baahan yahay.
Midnaba lagagama maarmi.
Haa. Meelunbaa bugbugtaa haysatay.
Meel unbaa kuu bugto oo kuu bugbuglo haddii aadan caanihiisa cabin.
Haa.
Ama se cadkiisa aadan cunin.
Haa.
Waad baahan tahay.
Waa run.
Marka waxa weeye reer miyi iyo mid magaalaba.
Haa.
Wax laga maarmi karo.
Maaha.
Maaha.
Haa.
Ilaahay baa shay ka dhigay.
Waay. Waay.
Waay.
Waar heedhe. Dee waan xeradii geele aan ka soo caana dhannay maanta waan ka imi halkan ay ahayd. Markaa labadii qaalmood oo halkan laygu sheegay baan sii kaxaynaya, waan sidaasaan ku carraabaya. Labada qaalmood waa laba qaalmood oo is oggolaaday oo ba'nanka iska oggolaaday moogtay oo isla maqanuun. Ina dhuux iyo ina canaad baa la yidhaahdaa. Wayn iminkaan idin tusayaana marsha markaan helee. Xaggaasaan ka raadinayaa. Meeshu waa wada cawso, maajeenta iyo maadha isgaadhee.
Geedkan dowga si fudud kuma soo baxo, kaliya wuxuu soo baxaa marka uu roob fara badani da'o. Magaciisa biraa loo yaqaanaa, bire. Xooluhu jiilaalka aad iyo aad u cunaan markaa. Halkaa miyaa garanaysaa waxaa maray? Waa garanuug ama waa dibtaag, labada mid unbaa martay, waa isku raad koley.
Ugaadhu waa waxa ugu dhagaha nugule halkan jooga, iyadoo kaa carartay unbaad arkaysaa. Oo waxaan ku weydiiyey, miyigiina ma joogtaa bahashaasi adigu? Ta halkaa martayna waa dawacadii, waa danyadaliyo. Yaa meeshay ugu shirbaysay waa adiga arka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Balaag balaag balaag. War sida meesha u martay waan yaabay. Balaag balaag balaag. Xitaa halkaa way fadhfadhiisatay, ma aragta halkaa ma hadda inay fadhfadhiisatay. Ilaahay u shirkeeda naga hay. Bismillaah. Kan isagu waa buul shimbireedoo shimbiruhu hoy u yahay. Hoy waa guriga shimbiraha halka ku nool yihiin way shimbiraha qaar ka midi. Shimbirahoo dhan maahay halkaa. Kaasina waa bilow, kaashana waa mid dhammaaday, waa la degan yahay midhaa. Waa kuwa qaalmihii hayaay kaina dhuuxule, kaina dhuux halkaa taagane. Waa arrimakaan hogaaminayaa oo aan sii daynaya ilaa iyo gurigii soconayaaye. Midda kale, niyo akoonkeena YouTube-ka hoosu dhac aad iyo aad u weyn baan ka dareemayay labadii bilood ama bishii u dambeysay baa la yidhaahee. Bahalka niyo bal iga habeeya oo muuqaalka inoo sheergareeya oo asxaab kale ha daawata ee u gudbiya. Awrkan ina dhuux baa la yidhaahdaayo, waxaan is leenahay aad baarqab ka dhigtaanoo waa awr aad iyo aad u qor badan. Yaa bal ka soo faallooda adiguna. Kaa kalena waa ina canaado, ma kala raraan labada awrniyow. Awrta kale iyo waxaba intay ka dhex baxaanba iyagu quris raacaan. Marka canaad baa dhashay hashii maalintii way dhalaysay, ma garanaysaa? Hashaasaa dhashay. Waa isagoo waa la raraa, laakiin ina dhuux lama raro. Marka ma kala haraan labada qaalmood, way soo gol yihiin oo kane waa raray oo waxaa lagu soo raraa safarka iyo raashinka iyo waxyaabaha fudfudud, ma garanaysaa, baa lagu soo raraa. Ina dhuuxna barqab baa laga dhigayaayo. Waxaan kuuri waa awrka geelaan u doornay, maogti midabkiisa iyo waxaan kuuri iyo qaabku u eegyahayba dee markaanu eegnay waxaa la isla qaatay awrka in baarqab laga dhigo oo aan la rarin. Marka anu labadan qaalmood baan doonayay in canaadiyo kaa kale. Awr kaloo baadiya baa la joogta, awrtaa kale aanan lahayn. Kuwaasaa maxaan ku dhahdaa soo kaxaystay baa laga yaabaa niyo nin kuwaasaa qaalma iga soo fogeeyay aan ka kaxeeyo. Shimbirtaa maxaa u taqaanaan magaceeda? Shimbirtaa bal magaceeda soo sheega, annagu soo daf baan u naqaanaaye. Yaa waa shimbirta afkeedu qaybina huruudda tahay, qaybina cas tahay,